Maxamuud Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid, xildhibaan Khadar iyo xildhibaan Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan wasiirada ah iyo mas-uuliyiintan kale halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdigan.
Wafdiga sharafta leh ee ka kooban wasiirada badan iyo wasiir ku-xigeenno, golaha baarlamaanka, dhiijiyo, wafdi qaran oo xooggan, waxaan ku soo dhaweynaynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay wasiiro, idinka iyo wafdiga la socda ee sharaftaliba, wiilkan soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan u joognaa soo dhoweyn saaka qaali noo ah wasiirada ka socda wafdida heer qaran, agaasimayaasha iyo xildhibaanadaba waa soo dhoweynaynaa. Wasiirro badan baa maraya, wixii ay u socdaan ka hor dhici mayno, iyagaan u doyn doonnaa. Laakiin ilaa saaka halkan qorraxdan waxay reer Sanaag u taagnaayeen warka idinka buuxay aa u sidaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah fadhigaynu isku waraysan doonnaa haddii Alla idmo.
Aad baan ugu faraxsannahay wasiirada tiradoodu intan dhan tahay oo heer qarana oo ku calaamadsan wasiiradii waxqabadka inay saaka halkay nala joogaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaya wafdigan wasiirada ah iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, si mug iyo miisaanle baan u soo dhaweynayna, gobolka Sanaag ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada. Khaasatan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya wasiirkayga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii aynu ka soo wada jeednay, Madiinatul Ajdaad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii. Waxaan leenahay waa magaaladiinii Ceergaabo timaadeen, waa dadkii aad xukumayseen, aa madaxda u haydeen, waa annagii oo dhammaantaya diyaar idiinahay inaan idinku soo dhaweyno waddada isu kiin taagnay, waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay iyo wixii aawar wadaanna waxaanu diyaar u nahay inaan idinka dhegaysanno waqtiga ay habboonaato. Hadda laakiin waxa weeye saacaddani dee waa soo dhoweyntii.
Degmadan Ceergaabo baanu ku soo dhoweynaa gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Oo wasiir kasta taytalkiisaan ku soo dhoweynaynaa: wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka qorshaynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta, xildhibaan Khadar iyo ragga kaloo aan magacyadooda haddeer aad u garanayn, laakiinse inay wafdiga ka mid yihiin aan garanayo oo wasaaradihii iyo barnaamijka khuseeya. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Mursaliin amaa bacd, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadceed soo baxda calaacal laguma qariyo. Maanta halkan waxaa maraya madaxaadu culus oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xildhibaan Khadar, agaasimaha guud ee ciyaaraha xildhibaan Axmed. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan.
Waxaan leeyahay gobolka ku soo dhowaada. Gobolku waa nabadgelyo, waa lagu nabad qabaa. Wixii warbixin guddoomiyihii baa jooga iyo maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur. Mar koowaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaadnaya.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirka shaqaagelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, xildhibaan ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay marka koowaad ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Godane, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Xildhibaan ahaan hadal layma dirin, inaan waxqabad baa lay diray. Insha Allah biidni illaah wixii aanu soo noo qabsoomay wuu iswarsan doonaa biidni illahi alkariim.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, ay ka mid yihiin wasiirada laydiin sheegay qorsheynta qaranka iyo arrimaha bulshada. Dhammaantiin waanu idiin mahadnaqaynaa, maamulka degmada, ka gobolka, bulshaweyntii, salaadiintii halka nagu soo dhaweysay. Wuxuunaan u soconnaa waa shaqooyinkii qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranku ay gobolladii degmooyinka dalka ku tegayeen. Waxaan kaloon u soconnaa xukuumaddani muddadii koobnayd ee ay dalka ka jirtay wax fara badan oo horumarka qaranka oo laga qabtay guud ahaan dalka iyo gobolka Sanaag baa jira. Mashaariic waaweyn oo qaranka faa'iido leh, gobolkanna gaar u ah ayaa la furi doonaa. Waa aamin goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Waan idinka mahad celinaa soo dhoweynta. Dib baynu iska waraysan doonaa, waa wada joogi doonaa. Mashaariicdaa la furayo iyo kuwa kale la eegi doono iyo kulamo joogta aynu qaadan doono oo aan xoogaa lagu noqonayno xaaladda gobolka iyo degmada iyo dadkaba ayaynu qaadan doonaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Kelmaddeedu waa mahad celin. Waad mahadsantihiin.
Dadweynaha reer Ceergaabo isku duuban, ugu horreeya badhasaabku, maayarku, taliyayaasha ciidamada, madaxda heer degmo, heer gobol, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaantood reer Ceergaabo isku duuban waa u mahad celinaynaa. Soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, hadalka intiisii badan waxaa sheegtay madaxdii iga horraysay, wasiir ku-xigeenku kow ka yahay, ee aanu socodka ku wada jirray. Waxaanu ku darayaa fariinta koowaadaan horta maanta Ceergaabo u sidnaa waxa weeye: reer Sanaagow, reer Ceergaabow, isdiiwaan geliya. Waxaan qabaa gobolkani inaanu weli isdiiwaan gelin. Haddii uu isdiiwaan geliyana, ay dad badan oo u haysta gobollad badan oo cod badan inay yihiin ama diiwaangelintoodu badan tahay ay isbedeli lahayd. Horta fariinta koowaad aanu sidnaa waa taa. Ta labaad, sidii hore loo sheegay, mashaariic qiimo leh ayaa laga jarayaa xadhigga oo wasiirka kalluumaysigu ugu horreeyo. Waxaa kaloo maanta fursad idiin ah inuu marayo wasiirkii qorshaynta qaranka ee qarankan wixii la helo uba qorshaynayay. Taasi waxay muujinaysaa tixgelinta reer Ceergaabo laydiin hayo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga ambabaxayaana waxa weeye, reer Ceergaabo xukuumadda intaasoo dhan u qabatay, maalin walbana garab taagan, ha u abaalceliyeen.
Waxaan marka hore ka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan leh ina lagu sameeyey afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, oo runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo qadarin mudan ahayd. Waayeelkii waxgaradka u horreeyo maayarka iyo guddoomiye gobolka ay nagu soo dhoweeyeen. Waxa aan ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa sharafta leh. Talabaadna runtii aniga kolley dareen gaara ii leedahayoo garan maayo sababtaa, kolley waan baari doonaa meesha uu ku qalbisamahay. Allah aliyo markaan ku soo dhawaaday Ceerigaabo, qalbisamaan qeyrlacaadiyan qaada. Runtii waa dhulkii awowyada, waa dhulkii laga soo tafiirmay. Runtii waxay u baahan tahay tixgelin gaara iyo ilaalin bay u baahan tahay. Ilaah idinkii bishaarooyinna waa idiin wadnaa, waxqabadna waa idiin wadnaa. Ilaahay idinkii berri baan ka bilaabi doonaa shaqooyinkayaga. Aad iyo aad baan ugu qalbisannahay imaatinkaan nimidnay gobolka.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madax iyo mijaba gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacibkiisa iyo xildhibaanadiisa deegaanka iyo dhaqankiisa iyo haweenkiisu intuba ay ayagoo israacsan midnimo nagu soo dhoweeyeen, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Muhiimadda socodka iyagu wuxuu ahaa waxa weeye safar shaqo oo safar waxqabad ah ayaanu u soconnay. Sidaa uu sheegay Doctor Buuxane, waa waddankii awowyada oo ayaanu soo gaadhnay Sanaag, siiba Ceerigaabo. Berrina haddii Alla yidhaahdo waxaynu tegi doonaa dekeddii laydiin dhisay oynu hawshoodii dhammaystiri doonaa. Halkan ragga maraya dee laydiin sheegi maayo, ninkii ugu galbeedeeyey ama wasiirkii ugu galbeedeeyey Somaliland iyo kii ugu baryeeyey intaba way marayaan iyo kuwii dhexda. Taasuna waxay kusinaysaa inay Ceergaabo identityga ama aqoonsiga ay haysataa uu yahay ciddii aan Ceergaabo ka soo farcamin ee aan xeebteeda ka soo farcamin macni reer Somaliland maaha. In distoorka lagu qoray ahayd, distoorka in lagu qoro ayay ahayd, sababtaa markaad eegto dadka ku abtirsada Somaliland dhammaantood halkaasi ka soo farcameen. Marka waxa waajiba cid waliba inay wax u soo celiso, xaqeeda u soo celiso. Waxaanaanu idinku bishaaraynaa waxqabadka kasokow caasimadaha laga waalaa dadka shacabka ah. Siyaasadduna waa ciyaarta ragga waaweyn, dhallinyarada iyo dumarka. Waxaa la yidhaha filimada qaar ha daawanina.
Laakiin rag khaldan baa daawadsiiyey oo waa la isla wada kacay. Magaaladii Hargeysaanu ka nimi nabad bay ahayd, gacmahana la is haystay. Idinkuna sidaa ogoodoo gacmaha isqabsada.